الحمد لله، الحمد لله الذي يمن على من يشاء من عباده بما يشاء من النعم ويحرمها ممن يشاء من عباده، ليميز الشاكر عليها والجاحد بها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحكمة البالغة وله الحجة الدامغة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أعظم الشاكرين على الآلاء وأعرفهم لها، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الله أنعم عليكم نعما لا تعد ولا تحصى، ومن نعمه علينا نعمة الأولاد التي لا ينعم بها إلا هو، كما قال عز من قائل: وما بكم من نعمة فمن الله. وقال جل ثناؤه: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. إخوة الكريم، بعد حمد الله تعالى والصلاة على رسوله عليه الصلاة والسلام، waxaan isfarraa isu dardaaranaa waxa weeye cabsida Allah. Way iyada keliya way waxa adduunya adduuna lagu barwaaqo oo aakhirana lagu badbaadayo. Intaa ka bacdi, ikhwata alkarim, waxaan is xusuusinaynaa Allah nimcooyin fara badan inooga nimceeyey. Nimcooyin haddii aan isku dayno inaan tirinaay aanan tiri karin, haddaan isku daynaa inaan tiro koobnana aanan tiro koobi karin, haddaan isku dayno inaan tirino hal hal, kow, laba, saddex, afar aan u tirino, tiro kuma gaarno. Haddii aan isku dayno inaan tiro koobno niraado waa intaasoo bilyan ama intaasoo bilyanna, ma tiro koobi karayno. Nimcooyinkaasoo haddana taya ahaan aanan u qiimeyn karayn, waxaasay u dhigan tahay, waxaanay u dhigan tahay, waxaanan lagu qiimeyn karayn, aanan awood u lahayn. Nimcooyin faraha badan oo noocaas ayuu Rabbi nooga nimceeyey. Waajibkeennuna waxa weeye inaan nimcahaan u garanno kana mahad celinno. Nimcooyinkaas Allah nooga nimceeyey waxaa ka mid ah ubadkan uu nooga deeqay, nicmatul awlaad. Sideedaba nimcada Allah waxaan ahayn oo bixin karay ma jiraan. Haddii tii abuuritaanka tahay, ee tii haddii imdaadka tahay, haddii awlaadka tahay, haddii islaamnimo tahay, intaba waxa weeye nimco oo dhan dhammaanteed gebigeedaba xag Allah unbay ka timaaday, naga soo gaartaa. Nacam, Rabbi siduu u yidhi: wamaa bikum min nicma fa min Allah. Wamaa bikum, wax kasta oo idinku sugan oo nimco ah, fa min illaahi ayay ka ahaadeen xag Allah. Nimcooyinkaas marka waxaa mid ka mid ah, weliba nimcooyinka waaweyn ku jira, nicmatu alawlaad. Rabbilcizati waljalaal si faahfaahsan wuxuu nooga sheegay deeq isaga keliya uu ku deeqa inay yihiin ubadku. Lilaahi mulku asamaawaati waalard. Samadahan naga sarreeyay iyo dhulkan naga hooseeya dhammaan Allah iska leh, inta u dhexaysaana iska ay uunoo dhanba. Yakhluqu maa yashaa'u, wuxuu doonuu abuuraa, siduu doono wuxuu abuuraa, wakhtiguu doono u abuuraa. Wax la wadaago, tale kala wadaago ama tusaale kala wadaago ama tabar kala wadaago midna ma jiraan. Yakhluqu maa yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaathan, ruuxii doono gabdho keliya uga deeqa. Ruuxii gabdho keliya Allah ku arsaaqo, alla siiyo, waa deeq Alle, waa inuu ku raali noqdaa. Waa mar labaadee waa inuu ogaadaa deeqdii alla u dooray, xikmaddii iyo sababtii uga dooray inay jirto. Waxaad garanaysaa sheegitaanka wiilasha ayagaa laga soo hormariyey. Adiga wax abuuran maysid, maamulka adiga gacanta kuma haysid, Tale adig ku joogtaaye ma ahayn. Addoon yahow, waa in aad ogaatid waxa lagu siiyey inaad qaadato, Allihii ku siiyeyna aad ku aqoonsatood uga mahad celisaa in waajibkaada yahay. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau addukuur. Ruuxii uu doonana wuxuu uga deeqaay wiilal. Wiilashii adugu ma keensan, Allah ku siiyey, deeq Allah weeye. Waa inaad ku dadaashaa barbaarintooda, ababintooda, Allihii ku siiyaan markuu ugu horreeyay aad ku aqoonsatid. Wayahabu liman yashaau addukuur, ruuxii doonana wuxuu uga deeqaa wiilal. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha, ama wuu isugu daraa wiilal iyo gabdho, qayb wiilal ah iyo qayb gabdha oo siiya. Kuwii doonuu u badin karaa, wuu isla ekayn karaa, waxaan isaga ahayn oo la wadaagay ma jiraan. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Intaani waa intii wax laga siiyey, ama nooc ha looga wada dhigo ama noocyo kala duwan ha looga dhige. Wayajcalu man yashaau caqiimaa, ruuxii uu doonana wuxuu ka dhigayaa midaan badhalayn, kaa bilic wanaagsan, kaa quwad weyn, laga yaabo kaa hanti badan, kaa dadaal badan, kaa caqli badan, kaa cilmi badan, haddana waxba ma hayo. Idan waxaad ogaataa sababtii kaa u diiday adiga way kuga aasan tahay. Allah kuu dooray, wuxuu kuu siiyeyna waa imtixaan. Sideedaba kan wax loo badiyana imtixaana wax looga badiyaa, kan wax lagu yareeyana imtixaana loogu yareeyaa. Allahu yabsut alrisqa liman yashaau wayaqdir. Kan wax loo badiyey waxaa loogu badinayaa imtixaan, Allah inuu ku aqoonsanayo oo uga mahadcelin doono, iyo in sidii Qaaruun uu dhahayo uutiituhu calaa cilmin, aqoon iyo awood aniga aan leeyahan ku helay. Idan waxaad ku cibro qaadataa nin yahow ubadka la siiyey, midkaan dariskaaga ah, ina adeerkaa, bal ina aabbaha inuu yahay suuragal ay tahay oo aan waxba la siinin. Caqliga dheer ma dheerid, cirqi ma dheerid, cilmi ma dheerid, cudud ma dheerid, haddana waad u jeedaa waxaa loo yeelay in adaga lagu jecel yahay oo isaga la neceb yahay ma ahan, inaad adiga Alla u dhowdahay oo isaga ka dheer yahay ma ahan. Waa imtixaan, cibro way adiga wax lagugu tusinayo. Naam, anakfuru am nashkur, intaasuu Rabbi nooga imtixaanaya. Ikhwata alkarim, walaalaha sharafta leh, nimcada nooca ah tastawjibu waxay keenaysaa afar arrimood inaan la nimaado waajib nagala doonaya ah. Arrinta koowaad waxa weeye nimcadaasi inaan horta u garanno inay tahay deeq Allah noo gartay, kalamaan heshinin, kulamaanan talinin, bal badankeenna xataa ma ka baryin. Deeq Allaha noo gartay oo noogu tafadulay inay tahay waa inaan kow u garannaa. Labaad, waashukru calayha, inaan ka mahad celinno. Mahad celintu afka keliya ma ahin, afka iyo uurka iyo addimada intaba waa laga doonaya. Afka oo laga qiraaye, uurka oo laga rumaysnaadaaye, addimaha oo laga muujiyo oo waxuu Rabbi rabo oo ka raali yahay keliya la sameeyo oo marna aanan Rabbi looga caasiyo. Idan intaasi waxay isku noqonayaan ashukru calayha, ka mahad celin. Arrinta saddexaad, almuxaafadatu calayha. Nimco kastaaba nusqaankeeda ay leedahay ilaashi bay u baahan tahay, inaan ilaashanno ayay nooga baahan tahay. Ilaalinteeda waa maxay? Waa noo imaan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Afaraad oo ugu dambaysa, talabu lmasiidi, kororsiin ood Alla ka baridid. Way ballan Allah u qaaday wey, lain shakartum La asiidannakum. Idan ikhwata alkarim, nimcada waxaa la yidhaahdaa intaa ayaa dabarkeeda ah, intaa ayaa joogto kaaga dhiga. Haddii intaa midna la waayo, waxaa kugu dhow inay kaa farabaxsato oyna dibna kuga soo noqon. Haddaan ka gudubna ikhwata alkarim, afartan aan sheegnay oo nimcadan Rabbi ay keenayso waxay iskugu imaanayaan fii itaari tarbiyati alawlaadi tarbiyatan saalixa. Waxay iskugu imaanayaan ubadkaa oo barbaarin wanaagsan la barbaariyo, ababin wanaagsan loo yeeshay, inta ayay iskugu imaanayaan. Mowduucan khudbadii horaa looga hadlay, waxa haddaan u soo celiyey waxa weeye mowduuca ayaa muhiimaddiisa saa u weyn tahay, weliba mowduuc aad iyo aad waasac oo aad iyo aad u ballaaran wey, bal xataa khudbo iyo laba iyo saddexna aana lagu wada keeni karin. Marka ikhwata alkarim, tarbiyada wanaagsan marka waa waajib waalidka Allah uu saaray. Waxaad is weydiisaa, waalidow, xilkaa adigaa lagu saaraye, adiga yaad uga tagtay, yaad saartay? Yaquulu rabbi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, ilaa aakhiri alaaya. Rabbi wuxuuna leeyahy, war intiina iimaanka lahow, intiina alla rumaysay oo rasuulkiisa Muxamed raacdayow, waxaad badbaadisaan naarta noocan ah, shidaalkeeduba annaasu iyo walxijaara, hilib dadeed, ilu dadeed, ilafo dadeed iyo dhagxaan keliya shidaalkeeduba yahay. Waxaad ka badbaadisaan laba duulood: anfusakum, naftiinna, iyo wa ahliikum, reerihiinnu ka badbaadiya. Naftiinna cadaabka waxaad uga badbaadin kartaan inaad adduunyadani waddadeedii ka leexataan, waddadii naarta lagu tegi lahaa. Waa la caddeeyey, allaa caddeeyey, rasuulkiisaa caddeeyey. Wax isku darsanoon la aqoonin ma jiraan, wax waliba way cad yihiin. Naftiinna inaad naartaa ka badbaadaysaan, ahalkiinna, ahal waad garanaysaan, waa reerkaaga nin waliba inta adiga ku hoos imaato oo leh afadaada leh, awlaadaada leh, waalid xataa marar qaar ku hoos imaanaya, walaalo leh, intay adiga maamulkaada soo gelayso ayaa la yidhaahdaa ahal. Intaa naarta noocaasa halistaa leh ka badbaadiya. Naartaasi waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi, wax la halis ah oo laga hurdaayo weligay ma arag. Naartaa ka badbaadiya. Su-aasha waxay tahay, saan uga badbaadinaa? Maalinta qiyaamo la gaaro, ruux awood leh oo wax qaban karaayo oo wax laga yeelaya ma jiro. Xataa dadku laa yatakallamuun, ma awoodaan inay hadlaan. Xataa nabiyaashii ayaa hadalkooda dhan wuxuu ku soo ururayaa nafsii, nafsii, nafsi. Waa maalin halisteeda aan laga hadli karayn oo hadda wakhtiga naga qaadanaysa haddii dhankeedu leexanno. Maalintaasaa lagu leeyahay naartan ka badbaadiya. Ruux intay ilinka naarta istaago dhihi karayo anu ahalkayga la gelin maayo, jannada ha loo leexiyo, kuna ma jiro. Idan ka badbaadintoodu waxa weeye maantadan adduunya la joogaaye asbaabihii lagu mutaysan lahaa oo jannana lagu seegi lahaa in laga badbaadiyo, in laga leexiyo, lagala dadaalo, waxay ku badbaadi lahaayeen in la baro. Waa sidaa sida keliya lagu badbaadin karo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: kullukum raacin. Wuxuu yidhi, ummaday dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyayaal. Mid kastoo idinka idinka mida waa madiidin, ilaaliya way. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas'uulun can raciyatihi, waa kii laga waraystaa wixii la raacshay.
Adduunyadan waxbaa laguu xil saaray, wixii aakhara waa lagu weydiin doonaa. Weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa faahfaahiyey ummadda ka uga sarreeyo iyo kan uga hooseeyo ayuu nin weliba xilkiisa iyo berri qiyaamo wuxuu kala kulmi doono caddeeyey. Madaxweynaha xilka u leeyahay berri lagula xisaabtami doono, odayga reerka madaxda oo ah xilka la saaray berrina lagula xisaabtami doono, hooyada guriga saldhigga oo ah xilka la saaray berri lagula xisaabtami doono, kan shaqaalaha oo hawsha lagu aaminay xilka adduunyadan la saariya aakharada si lagula xisaabtami doono. Intaasuu caddeeyay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaan isweydiinaynaa, ikhwata alkaarim, horta ma ka warhaynaa xilka owlaaddeenna in annaga nala saaray? Xilka nala saaray muxuu yahay? Ma inaan baadii biyo un siinaa, mise xilka dheer ayaana saaran? Ikhwata alkaarim, marka sideedaba horta ubadku waxaa la yidhaahdaa waa faladu kabadi lwaalid, waa beerka waalidka jeexii. Ubadkaada dhammaantood waa cadad beerkaaga laga jeexay ka go'an. Sida awgeed markii ay wax ku dhacaan ama dhib looga soo sheego, waalidka meesha ugu horrayso xanuunta waa beerka. Aabbay hooyahu u kala darnaadeena. Ubadkeennu waa mirihii guurkeenna. Guurka markaan isguursanayna miraha aan ka sugayno waa maxay? Waa mirihii guurkeenna weeye oo aan hiigsanaynon isku hallaynaynay. Waa marka labaad quratu cuyuuninaa, indhaqabowsigeenni waye, waxaan ku indhaqabowsanno oon ku faraxno weeye. Bal waxaa la yidhaahdaa waa ubaxii nolosha. Haddaanan lahaynin labadii gayaanka ahaa oo isjeclaatay, dadkoo dhan iska dooratay oo isguursaday, muddo haddii la joogo oon ubad lahaynin, maxaa dhacaya? Jacaylkii waa baaba'aya. Idan waa ubaxii nolosha oo dhan. Guurkaba wuxuu ku hargelo ama ku hergelo ama ma ahee ku sugnaado waa iyaga sababtood. Haddaanan lahaynin wax hergelaya ma jiraan, waa loo kala tegaya muddo yar ka bacdi. Jacaylkii meeshuu ku dhumaya, wixii laysu qabay shalay laisxushay, wixii oo dhan meesha ay ku baaba'ayaan. Waa wax ficli ahoo practical ahoo nin weliba uu yaqaano. Waxa muhiimadaas ah qiimahaas nooleh waa nimco weyn oo Ilaahay nooga deeqay. Ilaashi bay u baahan yihiin. Yaanan ku noqnoqonayna ilaashigooda. Kow waxaa ugu horeeya tarbiya wanaagsan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ilmaha adduuniya aakharaba inay waalidka u yihiin indhaqabowsi, tarbiyadooda wanaagsan adduuniya aakharaba ay anfacayso. Xadiid saxiixeynka ku jiro wuxuu ku sheegay bani aadamka hadduu dhinto camalkiisa oo dhan waa istaagaya. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu. Camalkiisa ajarka, salaadihii shanta salaadood oo tukanahayey, sakooyinkii iyo sadaqadii iyo kaalmooyinkii uu bixinahayey, xajkii iyo cumradii uu iska dabageynayay, ajarkii sidaa uga qulqulhayay, mar hadduu geeriyoodo waa go'ayaan, wixii o dhan waa istaagayaan. Wuxuu yidhi ilaa min halaatin, saddex arrimood waxaanan ka hayn. Arrinta ugu horreysa waxaa weeye sadaqa joogto ah, sadaqa jaariya. Masjiduu dhisay, madaarisuu dhisay, dugsiuu dhisay, aduga waxa masaalix muslimiinta uu wax ka qabtay way badan tahay, sadaqa jaariya wax soo gelaya. Arrinta labaadna waxaa weeye cilmin yuntafacu bihi, cilmi uu faafiyey, waa cilmiga diinta islaamka oo uu faafiyey oo laga faa'iidaysto, gadaashii laysbaro, laissii baro oo laga faa'iidaysto. Arrinta saddexaadna waxaa weeye waladin saalixin yadcuu lahu, ubad wanaagsan, farac wanaagsan, ama kuwii isaga dhabarkiisa ka soo go'ay ha noqdeeno, ama kuwii owlaadooda ay owladiisa ay dhaleen ha noqdeeno, waxay wiilashiisa dhaleen, waxay gabdhihiisa dhaleen, waxay sii dhaleen, intuu faraca wanaagsan socdaana ajarkiisi waa u soconaya, ma go'ayo.
Idan farcan wanaagsan waxaa lagaga baahan yahay xaqa aad ku leedahay inaad bartid, xaqa uu kugu leeyahayna aada u oofisid. Waa halka uga muhiimsan ayaa halkaa. Xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa u oofi. Xaquu kugu leeyahay waxbaan ka ogaan doonaa. Xaqa aad ku leedahayna bar si uu berri xaqaadii kuga oofiyo. Haddii aadan barin, yaad ku eedi? Dameer bakti waxba ma dhaantid. Shilmaadka aad ka tagtay waa la qaybsanaya, lagu heshiiya iyo lagu dagaalayaaba, khalaas. Adiga waxaa weeye Allah ku dhaafiyey inuudan dib u soo noqoninab Ilaahay laga baryaya. Wacalaa kullin ikhwata alkarim, tarbiyada marka wanaagsan waxaa ugu horeysa saddex arrimood kaliya aan ka soo qaadno. Qofka diintiisa horta inaad bartid weeye. Qofka ka hor inaad allihiisa barta weeye. Allah inaad bartid, weynidiisa aad bartid, xuquuqda uu ku leeyahay inaad bartid. Xaqullaahi cala alcibaad wax kooban wey, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay isaga keliya caabudaan oo ay cibaadada tahay tiiba loo abuurtay, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna aynan la wadaajinin. Meeshii magaca la soo galaaye inuu madaxa ku qaato oo ka istaago, meeshii Allaha looga dhaartaaye inuu rumaysto qaato oo ka istaago, meeshii Allah sidaan yidhi la yidhaahdo inuu ka istaago hore ka qaato. Idan Allah weynidiisa, xuquuqda isaga uu ku leeyahay waa inaad bartid, inuu isaga abuurtay, ujeedka loo abuurtay oo ifkan loo keenay, arsaaq looga furay, ilaa inta ka dambaysaa inaad bartid marka ugu horrayso. Allaba haddaadan barin inuu mar dambe kelimooyin wasakh ee ku hadlaayo, dembigeeda adaa koow ka ah, waxaad ku eedaan isaga ma laha. Labaad aan dadejisanne, qofku waa inaad bartid diintiisa. In badan oo muslimiinta ah diintaa inay ku dhahayaan diinta Muxamadiya. Diintaada inaad bartid magaca ay leedahay iyo macnaha uu xambaarsan yahay ereyga magaca. Inaad bartid diinta keliya oo xaqa oo maanta adduunyada ka jirto oo Allaha lagu caabudi karayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, wax kale ma jiraan. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Wax meel dheer aad baadi u raadinaysid maaha. Diinta inaad bartid inay tahay diinta keliya waddada maanta Allah looga dhowaan karo, lagu caabudi karo, janno lagu gaari karo. Waxa waa simple, aad iyo aad u sahlan. Saddexaad, nabigiisa inaad bartid, nabigiisa inaad bartid, magacyihiisa bartid, magacyo badanuu leeyahay, mucjisooyin fara badanuu leeyahay, abtirkiisa bartid. Nacam, mansha'iis, inteebuu ku dhashay, goormuu dhashay, inteebuu ku dhintay. Marka waxyaalo muhiim aha jira oo aad iyo aad iyo aadna u kooban oo waalidiinta 99% ay garanayaan, laakiin carruurtu ay aad iyo aad uga baahan yihiin oon dareensanin inay carruurteena u baahan yihiin. Waxaan ugala baahan yahay ikhwata alkarim. Waxay labaad, ikhwata alkarim, intaa haddaad bartid inaad u ahaatid qudwa xasana, kudayasho wanaagsan. Kudayasho wanaagsan inaad u ahaatid, seed uga ahaani? Waa inaad horta la saaxiibtid, waa inayn dhexdiina ummado kala gelin, waa in kalgaceelka aad u qabtid aadan ka qarin inaad u muujisid, waa in kalsoonidiisa aad heshid, kalsooni heer wax kuga weydiin karo. Wax badan ayaa maskaxdiisa ku wareeganaya, hadday luqo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay. Inaad horta kalsoonidiisii heshid weeye. Kalsooni uu kugu weydiin karo, kula socon karo, gacanta ku qabsan karo waa inaad heshid. Nacam, kow waxyaalaha qudwada kudeeshada ay keenaysaaye, la saaxiibidan ay keenaysaaye, waxaad bari karaysaa aadaabtii wax loo cuni lahaa, aadaabtii wax loo cabi lahaa, aadaabkii dadka kale loola dhaqmi lahaa, loola hadli lahaa, dadka kale sidii loo xushmeyn lahaa, xadgudub sida aan looga dhowrsan lahaa, dulmiga sidii looga gaashaaman lahaa. Wax badan oo adiga kuu fudud ayaad bari karaysa. Tusaale keliya haddii soo qaadan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad xusuusan tihiin mar Waxaa waxa la cunahayay wiil yar, wiil yar oo hooyadii oo rasuulka qabay, saxaabi Cabdullaahi la dhihi jiray. Marka wiilku cunug yaroo wuxuu ahaa weelka saxniga ama xeerada marba gees ka qaato. Wuxuu ku yidhi, wiil yahow, sami illaaha, hortaad cuntada markaad cunaysid bisinka u qabo, bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, gacantaada midigta ana ku cun, gacanta midigta ah, labada gacmood iskula cunin ama bidixda waxa ku cunine. Wuxuu yidhi gacanta midig wax ku cun. Wa kul mimaa yaliika, xeeradana geeska kaa xigta ka cun buy. Waa aadaabtii dad wax wala cuni lahayd wey. Markaad dad wax la cunaysid, ile geestaada keliya inaad ka cuntid wey. Gacanta midig in lagu cunaana waa aadaab islaami oo diini ah. Bisinka la haddaadan wax la cuninna cadowgaagaa cuntada kula cunaya, shaytaana kula cunay. Marka gacantiis keli intuu qabtay tan ku cun ma dhihin, u fiirso. Wuxuu yidhi bisinka un qabo, gacanta midigna ku cun, cuntada inta kusoo xigtana ka cun. Cabdullaahi marka wuxuu dhihi jiray laga bilaabo maalinkaasi sidaa kama ay zuulin wax cunkayga inuu ahaado. Marka tacliim ilaa mustaqbalkiisii la socotay. Maalinna isagoo Xasan iyo Xuseen la jiraan xabad timira dhulka laga qaaday. Yarkii inuu qaato cunuu damcay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kakhin kakhin. Waa erey carruurta looga didiyo, uf uf oo kale. Wuu ka reebay. Marka wuxuu yidhi, war sooma ogid haddii aan nahay annaga reerkaas ahlu beyt, haddii aan nahay zakada qaadashadeeda inaynan noo bannaanayn, sooma ogid? Waa tacliim practicale oo mubaashar oo toos ah. Idan markii aad cunuga aad la saaxiibto oo uu wax kula cuno ood wax la cuntid, ayaad dhihi karaysaa gacantana wax lagu cunaa, tan wax laguma cuno, tan waxbaa lagu cunaya, tanna waxaa weeye musqulaha iyo waxyaabahaasa la iskaga dhaqaa. Kow, cunug adoo joogo hindhisa imaanaysa, hantis markuu yidhaahdo inaad tiraahdo abo alxamdulilaahi dheh. Marka wax badan oo waxaa jira marka suxbadaadu ay u faa'iidaynayso. Marka ilay wax alle waxaad u sheegtid, ilay ilmuhu qofka weyn waxay u arkaan in uu yahay typical, wax waliba asaga inuu u yahay tusaale heerka uga sarreeya. Waxaad u sheegtid toos ayuu kaaga qaadanaya. Idan waa wax loo baahan yahay in mar waliba ilmaha lala saaxibo oonan lagaa xigsan. Weliba baryahani waad ogsoon tihiin guryaha layskugu soo galay, TV wuxuu ka baxay waad aragteen oo fasahaad ah, waaba laga daray social media oo nin walba fitnadiisa jawaabka ku wataaye. Weliba kuwa soo yaro kacay carruurta oon u wada iibinay, haddana kuwa waaweyn ugu halista badnaa ayaa jira. War ilmahaada yaan lagaa xigsan, odayow reerkaaga marti ha ku noqon. Inaad habeenkii soo hoyato ood aroortiina hortooda baxdo, ama me adigoo jiifto ay iskuulka aadaan oo dad kale iyo addoommo iyo wax kale intaad uga yeerto, gaalo intaad uga yeerto iskuulka geeyaad tirahdid, war reerkaaga marti ha ku noqon. Wallaahi haddiid adduunyada marti ku noqotid, aakharada shisheeyaad ku noqonaysaa, waxba isuma ahaanaysaa. Gaar ahaan arrintaasi waxaan ku leeyahay raggiina hadda marxalatul injaab ku jiro, ragga hadda cumrigii wax soo saarka ku jirow, war ubaxaan Allah idin siiyey ha la ilaashado, gacanta midig ha lagu qabto. Waxa Ilaahay nooga deeqay oo adduunyo ah waa wax ugu qiimaha badan. Hal cunug, hal unug hantadaada oo dhan ma siisanaysid. Wixii Ilaahayna siiy waxaa uga qiimaha badan weeye. Waa waxay noogala baahan yahay inaan Allah uga dhowaano codkooda, si annagana mustaqbalkeenna berri wax aan hiigsanno oo aan isku hallayn karno oo berri aan u baxsanno ay u noqdaan. Waxaa saddexaada u dambeeya adducaa. Dunidan dhammaanteed dadaal laguma keeno. Waalidku waxaa looga baahan yahay dadaalkiisa inuu duco ku daro, alla bari inuu ku daro oo yidhaahdo Ilaahayow ii wanaaji. Fiiri nabiyahi Zakariya, isagoon waxba ilmo haysanin buu Rabbi wuxuu ka baryayaa duriyatan tayiba, hablii duriyatan, Rabbiyow iigu deeq buu leeyahay, ubad wanaagsan iigu deeq.
Marka waxa waan dhalay keliya ma ahine, marar badan ay qaar dhibaato dadka ku noqdaane, mar waliba in wanaagooda Allah ducadiisa lala cuskado in sha Allahu tacaala. Waalidka ducadiisa owlaadiisa Ilaahay waa u aqbalaya. Ee waalidow, ha noqonin wax iska qallifsan oo carruurta uga har ku dhex ah, war hoy, war waxaan keen, waryaa waxaan keen dheh, ha noqonine. Carruurta waxaad u muujisaa horta jacaylkaaga. In sha Allahu mawduucan waxaan buu ii leeyahay, waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo tarbiya ruuxiya markii la gaaro, ilaa jacaylkaa jacayl kobciya, jacaylkaa jacayl kobciya, farxaddaa farxad keenta. Marka adiga haddii aad qori meel noqoto, xataa adoo jacayl maahe beerkaaga u dilaacayo, haddana aad ka sii qaraysid, waxa lagaaga baahan yahay ma aha. In sha Allah waqtigeeda ayaanu ka hadli doonaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، حمدا كثيرا مباركا طيبا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن صلاح الذرية ينفع الوالدين بعد موتهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. وإن الذرية الصالحة أيها الأحباب تقر بها أعين الوالدين في الجنة. يقول الله تبارك وتعالى: جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. وقال عز من قائل: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم، إلى آخر الآية. عباد الله، إن صلاح الذرية له أسباب يفعلها أم يأتي بها الوالد، من أهمها التربية الصالحة والقدوة الحسنة ودعاء الوالد بصلاح ذريته. كما أن فساد الذرية له أسباب، من أهمها إهمال الوالدين لتربيتهم وكونه قدوة سيئة لهم، فيجب على الوالدين بذل أسباب الصلاح والابتعاد عن أسباب الفساد. نعم، ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنهم بذلك مأمورون وبامتثاله إن شاء الله مأجورون. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأهلك الكفرة والملحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين المستضعفين المظلومين برحمتك، انصرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في غزة وفي فلسطين، اللهم انصرهم نصرا مؤجلا، اللهم انصرهم نصرا عاجلا، اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل، اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل، اللهم انصرهم من أعدائك وعدوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم أخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأرنا عجائب قدرتك فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.